Labadii keliyooda maqan, madaxna misaara loo faasa loogu dhuftay.
Hadba meel ayuu ku xirtaa markabkaas. Qofka marka la kaxeeyo deegaanada Soomaaliya, tuulooyinka iyo gobolada iyo casiumadaha Soomaaliya ayaa dadka laga ugaarsadaa. Ilmaha waa la xadaa, gabdhaha yar waa la qaadaa, wax kasta. Qofki waa la waayay, waa dhintay, ma ogid, laakiin halkaas ayaa la geeyaa. Markabkaa dushiisaa lagu qalaa qofka, wixii la rabaa lagala baxaa, kadibna badda ayaa lagu tuuraa.
17-kii Januari sanadkan, 9 bilood ka hor, ayaan barta aan ku leeyahay YouTube ku baahiyey shabakadda ka ganacsata keliyaha, iyadoo qofka laga siinayo $100,000. Balse 9 bilood kadib warbixintii aan baahiyey ayaa soo cusboonaatay, waxaana Muqdisho laga helay shabakad ka ganacsata ka ganacsiga keliyaha dadka, iyada oo sidoo kale ay intaasi u dheer tahay xadidda carruurta oo midkii keliyihiisu wanaagsanaadaan badda dhexdeeda looga shaqeeyo. Fadlan kusoo dhawaa barnaamijkan, videogan like saar si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, digniino uu ugu noqdo. Inaad videogan like saarto, daawada, waxay qayb ka qaadanaysaa inuu dad badan gaaro, si ay dadku uga digtoonaadaan shabakadan ka ganacsataa in keliyaha dadka laga iibiyo, qaarkoodna carruurta laga xado.
Dad Soomaaliya inagoo kalena waaye oo walaalaheena, laakiin dadka ka dambeeya oo ganacsigan maalgeliya ama sameeya waa dad ajanabi ah oo caalamka ka imaaday, laakiin Soomaaliya gudaheed dad ka sameeya waa dad Soomaaliya oo weliba dumara ah. Gabadhan waxay tiri oo hadaladeeda ayna maqashiinaya ka mid ah: "Xubnaha jirka ayaanu iibinaa dadka, waxaanu kusoo qalnaa oo geynaa Etoobiya iyo Kenya." Laakiin taasi waa been. Xubnaha jirka waxaa lagu soo qalaa badda dusheeda, markab saaran ayaa lagu geynaya oo Soomaaliya jooga. Hadba meel ayuu ku xirtaa markabkaas.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maxaad ka og tahay oo aad se kala socotaa, daawadayaal, in dadka qaarkood ee magaalada Muqdisho ku nool la weydiisto in ay keliyahooda ka bixiyaan lacago ku dhow dhow $100,000? Arrintaas oo dabcan ah arrin la yaab leh. Waxaan idiin haynaa gabar lala soo xiriiray oo la yidhi sidan.
Abay macaanta, khasab ma ahan in qofka uu micnihii uu la jajuumo ama la afduubto ama wax kala tulubso. Qof walba isagoo miyirkiisa iyo wax walba taam yihiin baa xubnihiisa laga gadanayaa, wuxuuna ku daboolayaa baahidiisa mid kasta ay taaba lacagtaasuu ku daboolayaa. Marka abay, dhib ma lahan, waxaan wax caalamka ka jira, wax soo jireena, weligan baana kasoo shaqaysan jirnay. Aniga laftirkayga xitaa marka ugu horreysa keli baan iibsaday. Alxamdulilah, hadda wax iga maqan ma jiro. Waan ku socdaa, waan ku dhalaa, alxamdulilah. Wixii aan u baahnaana waan helay, way ii fududaadeen.
Iska ilaali daawada, waa arrin kale oo dhici karta. Been ha noqoto ama run ha noqoto, laakiin waa wax dhici kara, adigana kugu soo socda haddii ay arrintaani dhab tahay. Iska ilaali, waa digniin dabcan daawadayaasha aan usoo bandhigayno. Sidee arrintan ku dhacdaa? Dadkase see loo wadaa? Qaab nuucee ayaa lacagta loo siiyaa? Lacagta la siiyase run miya, mise arrintan waxaa jirta in qofka marka kelida laga bixiyo badda lagu tuuro? Ogow, arrin ayaan ku haya xaqiiqo ah oo la xiriirta noloshaada iyo ka warqabka caafimaadkaaga. Daawadayaashu wax badan ayay dabcan muuqaalkan ku ogaan doonaan oo la xiriira dadka loo sheego in lacag badan la siin doono oo keliyaha laga iibinayo. Marka kelida laga bixiyo, intee looga bixiyaa? Ma Soomaaliya ma meel ka baxsan ayaa kelida dadka looga bixiyaa? Lacagta see qofka lagu siiya, maadaama qofka marka la qalayo ogaalkiisu uu maqan yahay oo cirbad lagu duro, see qofka lagu siiyaa?
Xubnaha jirka waxaa lagu soo qalaa badda dusheeda, markab saaran ayaa lagu geynaya oo Soomaaliya jooga. Hadba meel ayuu ku xirtaa markabkaas. Qofka marka la kaxeeyo deegaanada Soomaaliya, tuulooyinka iyo gobolada iyo casiumadaha Soomaaliya ayaa dadka laga ugaarsadaa. Ilmaha waa la xadaa, gabdhaha yar waa la qaadaa, wax kasta. Qofki waa la waayay, waa dhintay, ma ogid, laakiin halkaas ayaa la geeyaa. Markabkaa dushiisaa lagu qalaa qofka, wixii la rabaa lagala baxaa, kadibna badda ayaa lagu tuuraa. Sheekadan businesska ayaa jiro oo Soomaaliya ka socdo.
Weliga Allaha qof noocaasi ma kula soo xiriiray? Gabar ay inta soo waceen, la hadleen, una sheegeen inay doonayaan kelideeda, lacag aad u badanna laga siin doono, ayaan daawadayaal idin haynaa oo aan idiin soo bandhigaynaa. Runtii arrin xaqiiqo ah oo dabcan dadkii laakiin muuqaalkaas daawaday qaarkood ay yidhaahdeen gabadhan been ayay noo sheegaysaa. Been ha noqoto ama run ha noqoto, daawade, oo macnaha ogolaanshiyaha iyo qaadashada adigaa iskale, laakiin annaga waa kuu sheegaynaa keliya. Ayaa waxa uu yahay mid dabcan aniga marka aan daawaday aad aan uga naxay ugana argagaxay, maadaama qisada gabadhan ku dhacday ay tahay mid murugo leh. Waxaana ay gabadhu ka sheekeynaysaa in magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah lagu iibiyo jirka bini'aadamka ama dadka markaa looga jaro, sida ay hadalka u dhigtay. Badan waxaa la soo xiriirtay gabadh iyada sidoo kale ee kelideeda iibsatay, lacag badanna ka bixisay, ugu dambeynna faa'iiday, oo iyadana gabadhan faa'iido kale kasii raadinaysa. Iyada iyo gabadha maxaa kala dhexmara oo kala qabsaday?
Abay macaanta, khasab ma ahan in qofka uu micnihii uu la jajuumo ama la afduubto ama wax kala tulubso. Qof walba isagoo miyirkiisa iyo wax walba taam yihiin baa.
Xubnihiisa laga gadanayaa, wuxuuna ku daboolayaa baahidiisa mid kasta ay taaba lacagtaasuu ku daboolayaa. Marka abay dhima lahan, waxaan wax caalamka ka jira, wax soo jineena weligan baana kasoo shaqaysan jirnay. Aniga laftirkayga xitaa marka ugu horreysa keli baan iibsaday. Alxamdulilah, hadda wax iga maqan ma jiro. Waan ku socdaa, waan ku dhalaa, alxamdulilah, wixii aan u baahnaana waan helay.
Arrintan ha fududaysan, wax yarna ha u malaynin. Haddii aad adigu la kulantay iyo haddii aadan la kulminba, wax yar ha u malayn. Hadday rabto been ha noqoto ama run ha noqoto, laakiin mar walba fiyoobida iyo sidoo kale taam ahaanshiyaha caafimaadka qofka biniaadamka ah waa kuu muhiim inaad mar walba caafimaadkaaga ka fikirto oo aad taam noqota. Inkastoo qof biniaadan ah uusan caafimaadkiisu mar walba taam noqon karin oo dabcan waxyaaba dhici karaan, haddana laakiin mar walba waa inaad fikirtaa, u fikirtaa sidee bay noloshaadu tahay. Sidoo kale ku fikirtaa marka kelidaada ama beerkaada lagaa siisto lacag aad u badan oo caqligal ahayn, maxaa baahida qofkaas ku qasbaya ay tahay? Misleeda qofkaas kelidaadu rabaa inuu cuno? May, kelida baahi uma geen uu cunitaana, ee danta uu ka leeyahay waxay tahay inuu isaga ku noolaado. Marka xanuunkaas iyo dhibaatada isaga uu lacagtaas tirada badan uga bixinayo, yaa adiga kuu diiday inaad kelidaas ilaashatid? Yaase kuu damaanad qaadayo inaad weliga Allaha caafimaadka keli la-aan aad caafimaad noolaanaysid? Iska ilaali. Marka daawadayaasha waxaan leenahay arrintaas ka digtoonaada, haddii ay jirto iyo haddii aysan jirin intaba ka digtoonaada. Waa wax dhici kara, waana wax dabcan ay macquul tahay inay dhacdo, maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah way dhacdaa, wayna ku dhici kartaa. Keliyihiisa, jirkiisa qaybaha ugu muhiimsan sida wadnaha, beerka, gacmaha, meel walba waa muhiim. Sida aad adiga ay muhiim kugu yihiin ayay dadka oo dhan muhiim ugu yihiin. Marka ka digtoonaada arrintaas, iska ilaaliya. Waa mahadsantihiin.